Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo weliba xiisadaha degal kastaba. Barnaamijkeennan qodobada aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu u aqbalay go'aankii maamul goboleedyada si uu dalka uga badbaadiyo faragelin shisheeye. Jabuuti, Soomaaliya iyo dalka Turkiga oo heshiis aad u muhiima wada galay. Maraykanka oo maraakiibtiisa diyaaradaha xambaara u diray dalka Iiraan iyo xiisad ka taagan, iyo dalka Ruushka oo la saftay dalka Iiraan islamarkaana ku tilmaamay daandaansiga Maraykanka inaysan aqbali doonin, iyo xogo kale ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijkeennan Xogaha Dunida. Barnaamijkeena, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey kulan xalay ay ku soo xidhayeen shirkii dhowaan kusoo gebagaboobay magaalada Muqdisho ee ay ku heshiiyeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in uu u tanaasulay danta dalka. Khudbad uu ka horjeediyey maamul goboleedyada in uu cuskaday qodob dastuuri ah oo ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaasna uu u tanaasulay si aysan faragelin siyaasadeed oo gudaha Soomaaliya aysan dibadda uga imaan. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo heshiiska ay wada gaadheen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, isagoo horseedaya in doorasho dalka laga qabto.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo fursaddan aan uga faa'iidaysto. Halkan waxaan ka arkaa hooyaday. Hooyo, waa mahadsan tahay. Fursaddan aan uga faa'iidaysto si public ah inaan kugu mahad celiyo. Ilaahay ka sokow, meeshaan taagnahay adaa ka mas-uula. Dhib baa nala soo martay, waadna soo korisay, waxbaadna soo bartay. Hooyo, waa ku mahadsan tahay. Qof walbo halkan fadhiya, qof walba maqlaayana, waa in waalidiinta saas la yidhaahdo, waa mahadsantihiin mar walbaba. Markii aan xagga iskugu tagnay, waxaan idhi: "Walaalayaalow, qol gala, idinku xal ii keena, xal runtii ummadda Soomaaliyeed u qalmaaya, u qalmi kara oo wanaagsan oo macquul ah ii keena." Waxay iga maqnaayeen 7 saacadood, way igu soo noqdeen, waxay ii keeneen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3. Runtii waana ka naxay, waana ku farxay, oo waxaan ogahay labada kaloo maqan inay meel fog ka hadlayaan. Marka waxaan idhi, intaan orod ku qaado, bal wax kale halasaga yimaadeen. Waxaa laga yaabaa inay ahayd istraatiijiya. Waxay iga ilaalinayaan nuclear inay hal mar ugu tuuraan, nuclear option. Waxaan idhi, see ummadda uga gadaa hawshaan? Ileen 4 sana waxaan iibinaynay, aan ummadda u sheegaynay, shuruuc u sameynay, ummadda Soomaaliyeed aan maalin iyo habeen baan u sheegaynay in dalku uu geli doono qof iyo cod. Waxay yidhaahdeen, ragga kale meeshay joogaan ma ogide, intaan qaado oo ummaddaada intaan u sheeg. Alxamdulilah, wixiina dhex marayna ummadda waa u sheegay, waxayna ila ahayd ummaddu inay intaas ku qanceen. Hadda marka imaanshaha halkan ay yimaadeen, sidii oo kale aan sameeyey. Waxaan idhi, qol taga, shantiina fariista, ii keena wax ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo oo sharci iyo dastuur ku dhisan. Aniga raggii aan moodaa inay ila socdeen iyagaaba ugu horreeyaba. Taasaa waxay ugu abuurtay shaki u baahan in la baaro. Waxay ii keeneen wixii aan soo saarnay. Ilaan iyagu waa iga xishoonayeen saddexdii hore, labadaas nin yay rabeen inuu hadlaan. Adigu idinku calaa ayi xaal, hawshaasi runtii waxay ku dhammaatay wixii soo baxay. Waxaan idiin sheegayaa marka sababta looga tanaasulay ama aniga aan u tanaasulay, qof iyo cod aan uga tanaasulay. Anigu waxaan ku taagnaa sharciga in la ilaaliyo iyo dastuurka oo aan u haysanno, maxaa la yidhaahdaa, legislation, sharci baarlamaan ka soo baxay oo aan inagu aan wada siixnay, iyo dastuurka iyo guddiga doorashada oo intaasoo sano loo tababarayay hawsha inay qabtaan.
Arrintaasi runtii waa nagu fogaatay, waa isku mari weyn, waa isku mari weynay. 3dii bilood ee lasoo dhaafay wax kale kamayn hadlayn. Waxaan isu sharxaynay faa'iidooyinka ee leedahay qof iyo cod. Iyaguna waxay ii sharxaayeen inaysan hadda aan la samayn karin oo aysan diyaar ahayn oo loo baahan yahay wakti. Haddaba maxaa dhacay marka oo aan ku tanaasulay? Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo. Waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeennii uu lumo, oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado uuna soo farageliyo.
Madaxweynaha Soomaaliya arrimaha kale ee uu ka hadlay waxaa ka mid ah qadiyadda Somaliland. Dhanka kalena, daahfurka shirkadda maraakiibta ganacsiga ee dalka Jabuuti ayaa Jimcihii markii ugu horreysay waxa uu markab u raran shirkaddaasi uu ku soo xidhay Muqdisho, iyadoona si toosa uga howl bilaabay Soomaaliya. Maxamed Cabdixakiim, wakiilka shirkadaha ee dalka Jabuuti oo ka hadlay munaasabaddan dekedda Muqdisho lagu qabtay, waxa uu sheegay in shirkadoodu 14 maalin ay kaga keeni doonto xamuulka dalka Turkiga, halka shirkadaha kale ay shixnadooda ku keeni jireen ugu yaraantii 45 cisho. Farhaad Akaad oo ah maamulaha shirkadda Aylabarak ee dekedda Muqdisho oo ay maamulaan ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan shirkadda cusub ee u qaabilsan daabulidda shixnadaha ganacsiga, sida tooska ahna isugu xidhaysa Soomaaliya iyo dalka Turkiga. Si hayaha wasiirka ganacsiga, wasiirka maaliyadda, mas-uuliyiinta rugta ganacsiga oo xafladdan ka hadlay ayaa sheegay in tani bilow cusub u tahay ganacsiga Soomaaliya iyo dalalka kale ee Turkiga uu ku jiro, maadaama shirkaddu ay tahay tii ugu horreysay oo toos alaabada ganacsiga uga keeni doonta dalka Turkiga ay suurto gashay. Si hayaha xilka wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Maryan Aweys Jaamac ayaa sheegtay inay u mahad celinayso ganacsatada dalka Jabuuti ee suurtogelisay shirkaddani in ay ka howlgasho Muqdisho. Munaasabaddan waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan safaaradda dalka Jabuuti iyo xubno kale oo ka socday safaaradda dalka Turkiga iyo sidoo kale shirkadaha maamulaha ee shirkadda cusub soo dhoweynayay. Markabka African Sun ayaa labadii bishan ka soo baxay marsada Istanbul, kaas oo u rarnaa shirkadda laga leeyahay dalka Jabuuti, taas oo si toos ah alaabada iyo ganacsiga ka keeni doonta dalka Turkiga, halka markii hore ay soo mari jireen meelo kale oo ay ka mid tahay dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada Dubay. Heshiiskan cusub ee shirkadaha daabulidda ee dalka Jabuuti ay toos uga howlgalayaan dalka Soomaaliya, iskuna xidhi doonaan dalka Turkiga iyo dalka Soomaaliya iyo meelaha kale. Sidoo kale waxay qayb ka qaadan doonaan ganacsiga u dhexeeya Jabuuti, Soomaaliya iyo dalka Turkiga. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegay intan meesha ay ka saari doonto shixnada soo mari jirtay dalalka Carabta, gaar ahaana Dubay, iyadoo ay qayb ka noqon doonto iskaashi cusub oo furi doona ganacsi xoog leh oo u dhexeeya dalka Turkiga iyo dalka Soomaaliya. Xogaheena kale ee dunidana, ciidamada badda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in markabka diyaaradaha qaada ee Nimitz iyo guutada ciidanka ee dagaalka ay ka gudbeen marinka Hormuz si ay u galaan biyaha Khaliijka, xilli Washington ay ku hanjabtay in dib ay u soo rogayso dhammaan cunaqabatayntii Qaramada Midoobay ee saarnayd Iiraan, inkasta oo Maraykanku uusan taageero weyn ka haysan wada howlgalayaasha waaweyn ee Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Markabka shanaad ee Maraykanka ee diyaarada xambaarka ah ee Nimitz oo ay ku rakiban yihiin gantaalaha guruuska iyo gantaalaha waxburburiya. Markabkan diyaaradaha qaada iyo laba markab oo kale waxay ka soo shiraacdeen gudaha biyaha gacanka si ay uga howlgalaan tababaro ay la sameynayaan la howlgalayaasha Maraykanka. Ciidamada saaran markabka Nimitz waxa ay ka howlgalaan aagga shanaad ee ciidamada Maraykanka ilaa iyo bishii Julaay, waana diyaargarowgii ugu sarreeyey, sida uu sheegay taliyaha markabka diyaarad xambaarka Admiral Jim Kerr. Socdaalka markabka diyaaradaha qaada ee dalka Maraykanka ee Nimitz ayaa yimid maalmo un kadib markii xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo uu ballan qaaday inuu dib u soo celinayo cunaqabatayntii hubka ee saarnayd Iiraan iyo sidoo kale inay joojin doonaan dowladaha hubka siinaya dalka Iiraan oo ay ka mid tahay dalka Shiinaha. Maraykanku waxauu si joogta ah ugu diraa maraakiibta diyaaradaha qaada gacanka si ay jimicsi ay ula sameeyaan taageerayaasha iyo xulafada Maraykanka ee Hormos.
Waxaa xusid mudan in Nimitz uu yahay midka ugu da'weyn maraakiibta diyaaradaha qaada ee Maraykanka. Ilaa iyo 5000 oo badmaaxiin ah ayaa saaran markabkan. Dhowr toddobaad ka hor, ciidamada badda Iiraan waxay sameeyeen layliso rasaas nool ah, dhoolatus oo ahaa cunaqabataynta uu ku soo rogay Maraykanku. Khamiistii, wakiilka Washington hubka dhigista Geneva Robert Wood ayaa ku eedeeyey Iiraan inay taageerto argagixisada, wuxuuna sheegay in Maraykanku uu doonayo inuu kordhiyo xayiraadda Qaramada Midoobay Tehraan. Nebi Azadi oo ah taliyaha siyaasadda ee ergada joogtada ah ee Iiraan ee Jenefa ayaa diiday eedeymaha Maraykanka, isagoo ku sheegay in tallaabada noocaasi ah ay jebinayso qaraarka tirsigiisu yahay 2231. Azadi wuxuu yidhi: "Hanjabaadda soo noqnoqotay ee madaxweynaha Maraykanka Trump in xoog loo adeegsan doono Iiraan waa daandaansi iyo xadgudub axdiga Qaramada Midoobay." Wakiilka Iiraan waxa uu ugu digay cawaaqib xumada ka dhalan karta siyaasad darrada Maraykanku uu samaynayo. Ruushka ayaa dhaleeceeyey Maraykanka ee ka dhanka ah Iiraan si ay u jahwareeriyaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah, iyagoo sheegay cunaqabataynta Washington in horeyba ay ugu soo rogtay Tehraan si ay u ciijiso, horeyna uma aysan shaqayn mana shaqayn doonto, ayuu sheegay dalka Ruushka. Xal laguma keeni karo dhibaatooyinka jira, waxaa suurtagal ah oo keliya heshiiskii dhex maray dhinacyada ay khusayso. Siyaasadda Maraykanku waxa uu ku wajahan yahay in Iiraan laga dhigo diiradda dhammaan xakamaynta iyo ciqaabta, ayuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Moscow Sergey Lavrov. Iiraan waxay mar walba ay la shaqaynaysaa inay diyaar u tahay wadahadallo cusub oo ku salaysan axdiga Qaramada Midoobay, ayuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka. Ruushku wuxuu hoosta ka xariiqay, isagoo ay wehelinayaan dhinacyada kale ee qorshaha wadajirka ah, inay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan sidii loo bilaabi lahaa wadahadallo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Annagoo la kaashanayna dowladaha Yurub, Shiinaha, waxaan u istaagnay heshiiskaasi Iiraan ee ay ansixiyeen Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, ayuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushku waxa uu xusay in Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ay sii wadaan wadahadallada, wuxuuna sheegay in 13 ka mid ah 15-ka xubnood ee ka soo horjeeda Washington iskudaygeeda inay burburiyaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa Arbacadii sheegay in Maraykanku uu ku laaban doono cunaqabatayntii Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska Dominic Raab wuxuu intaa ku daray in Maraykanku uu sidoo kale samayn doono wax kasta oo loo baahan yahay. Xasan Ruuxaani, madaxweynaha Iiraan, ayaa Arbacadii sheegay in Maraykanku uu la kulmi doono guuldarro iyo bahdilaad oo ay ku fashilmeen toddobaadkii hore cunaqabatayn ay doonayeen inay ku soo rogaan dalka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Javad Zarif ayaa sheegay Khamiistii hadalladii Pompeo uu dhowaanahan sheegay ee ahaa in Washington ay dib u soo saari doonto cunaqabataynta ay tahay mid ka hor imanaysa qorshaha Qaramada Midoobay. Bishan Agosto 14-keedii, Golaha Ammaanku waxa uu sidoo kale ka digay qaraarka Maraykanku uu diyaarinayo oo ku saabsan in la kordhiyo cunaqabataynta saaran Iiraan oo ku eg bisha Oktoobar